Wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeena wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorka roon maanta waxaa ka mid a wafdi ka socda Soomaaliya oo gaaray dalka Turkiga, madaxweynaha Somaliland oo maanta u ababaxay dalka Jabuuti, Maraykanka oo bilaabay howlgalka uu ciidamadiisa uga saaraya gudaha Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan mar kale qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka Jabuuti, iyo Donald Trump oo diiday inuu ansixiyo xirmada COVID-19 iyo miisaaniyadda dowladda Maraykanka. Qodobadaasi hadba qodobadii inagu soo kordho oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaaray dalka iyo caalamka intiisa kale ee telefishinka caalamiga NSTV. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 23-ka bisha Diseembar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii oo fidsan. Ugu horeyn aynu ku bilownay wafdi ka socda Soomaaliya oo gaaray dalka Turkiga. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Turkiga, Mudane Cabdulxamiid Guul, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaayeen xeer ilaalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud, garsoore Saalax Sheekh Ibraahim oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda sarsare ee dalka, iyo weliba taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed Cilmi Waasuge. Waxaana garoonka diyuuradaha ee magaalada Ankara kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday wasaaradda cadaaladda ee dalka Turkiga iyo howlwadeennada safaaradda Soomaaliya oo uu hogaaminayo danjire Jaamac Cabdulqaadir Ciidiid. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa kulan la yeelan doona wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga, ayaa sheegay inuu kala hadli doono xoojinta xiriirka labada wasaaradood iyo horumarinta arrimaha garsoorka iyo cadaaladda labada dal. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland oo maanta u ambabaxay dalka Jabuuti. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta u ambabaxay magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne oo kulan gaara yeelan doona ayaa waxaa sida madaxtooyada Somaliland ay sheegtay ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dhinac iyo danaha ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxaa ku wehelinaya safar ka shaqo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon. Dhanka kale, Maraykanka oo bilaabay howlgalka uu ciidamadiisa uga saarayo gudaha Soomaaliya. 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa biyaha Soomaaliya soo galay markabka USS Hershel Woody Williams oo ah nooca diyuuradaha xambaaro oo gacan ka geysan doona daabulista ciidamada ilaa iyo 700 askari lagu qiyaasay ee Maraykanka kaga sugan gudaha dalka Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa ka qayb ah diyuuradaha noocoodu yahay AC 130 W Street oo difaaca dhanka hawada iyo xog ururin samayn doona muddada howlgalka uu soconayo. Waxaa intaasii dheer diyuuradaha sida gorgorka u muuqaalka eg ee qumaatiga u kaca oo gaaf wareegi doona badda muddada uu markabkan ku sugan yahay biyaha Soomaaliya. Dadka ku nool deegaanada ku dhowdhow Baledogle ayaa sheegay in xalay ilaa iyo shalay ay maqlayeen guuxa diyaarado joog hoose ku duulaya. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa sheegay in ciidamada loo kala daabuli doono dalalka Jabuuti iyo Kenya. Africom waxa ay sheegtay inay u diyaarsan yihiin haddii weerar lagu soo qaado ciidamadooda inta ay ku jiraan guuristooda. Howlgalka rarista ciidamada Maraykanka waxaa loogu magacdaray Operation Octave Quartis, kaa oo loo soo gaabiyey Operationally Critical Threat Asset Vulnerability iyo Evaluation. USS Hershel Woody Williams, markabkan oo dherer ahaan gaaraya 239 mitir ayaa asal ahaan loogu talagalay in saldhig ahaan loo isticmaalo, waana mid cusub oo rasmi ahaan loo howlgeliyey 22-kii bishii Febraayo sanadkii 2018-kii. Qiimihiisa ayaa ku fadhiya 498 milyan. Sida ka muuqata, waxaa markabkani loogu magacdaray Hershel Williams oo ahaa sargaal ciidamada Mariniska Maraykanka ka tirsanaa oo ku dhintay dagaalkii labaad ee dunida. Geesta kale, Ismaaciil Cumar Geelle oo ku baaqay inuu yahay musharax u taagan mar kale.
Qabashada madaxtinimo ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo muddo dheer xukunka soo joogay ayaa ku dhawaaqay inuu mar kale u tartami doono xilka madaxweynaha dalka Jabuuti. Doorashada dalka Jabuuti ayaa lagu wadaa inay dhacdo bisha Abriil ee sannada soo socota ee 2021-ka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa go'aankani cusub ku shaaciyey waraysi uu bixiyey shalay, waxa ayna taasi hadalhayn badan ku abuurtay dadka reer Jabuuti. 9-ka bisha Abriil ee sanadkii 1999-kii ayaa Ismaaciil Cumar Geele loo doortay madaxweynaha dalka Jabuuti, waxa uuna haatan dalkaasi si toosa uga arriminayaa in ka badan 20 sannadood. Afar jeer oo hore ayuu u tartamay xilkan, islamarkaana waa uu ku guulaystay, waxa uuna hadda doonayaa inuu u tartamo markiisii shanaad, taa oo dad badan oo reer Jabuuti ah ay aada uga welwelsan yihiin. Waxa ayna qabaan inaysan jirin cid rajo ka qabtay Ismaaciil Cumar Geele inay doorasho xur ah la gasho. Doorashooyinkii horey uga dhacay dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele uu ku soo baxay waxaa codeynaya shacabka, balse mucaaradka ayaa ku andacoonaya dhowr jeer oo hore in doorashada lagu shubtay. Guntii iyo gunaanadkii, Donald Trump oo diiday inuu ansixiyo xirmada COVID-19 iyo miisaaniyadda dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa xalay ku hanjabay inuusan saxiixi doonin xeer uu ansixiyey Koongareeska Maraykanka oo isugu jira 1.4 trilyan oo dollar ah miisaaniyadda dowladda iyo 900 bilyan oo dollar oo ah lacagaha gargaarka coronavirus. Muuqaal fiideo ah oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu Trump ku sheegay Talaadadii in lacagahani ay ansixiyeen Koongareeska ay ku filnayn shacabka Maraykanka. Xeerkan ayuu u ogolaanayaa in inta badan dadka Maraykanka ah oo qofkiiba lacag ahaan loo siiyo $600 oo lacagta Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa weydiistay Koongareeska inay kordhiyaan lacagta oo ay gaarsiiyaan qofkiiba $2,000 ama lamaano walba oo isqaba inay helaan 4,000 oo dollarka Maraykanka. Waxa oo kale uu ku baaqay in Koongareeska Maraykanka ay meesha ka saaraan waxyaabaha aanan loo meel dayan ee xeerkani ku jira si uu u saxiixo. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa isna ballan qaaday inuu kaalmo lacageed siin doono dadka Maraykanka ah ee uu dhaqaalahoodu saameeyey COVID-19 markuu yimaado xafiiska bisha Janaayo ee soo socota, ahna bisha ugu horeysa ee sannada 2021-ka.
Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta barnaamijka wararka iyaga oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Jamuni ah. Tan iyo barnaamijka midlacina noola kulante, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.